Saldhig baryaan tegaynaa uu leeyahay marka taliyaha. Okay, ma runbaa Sharma? Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin iyo asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official. Waana kana.
Waana kanaa barkey sheekayar markay joogto iidaa furtaa.
Ay ii fureen.
Anaa furaa. Dhammaan waa salaamantihiin dadka ku xiran NH Nimco Haybe. Waa sida hore idinkugu sheegay, JK waa Nimca, Nimca waa JK. Waa isleenahay, waa isqaadanay, ducadiino Ilaahay waa aqbalay.
Asxaabe, waxaan rabnaa inaan ka hadalno kaas, wax ka dhiganayna mar kale ka dhiganayna sheekadaas, waa idila wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa JK inaan ka hadlo Sharma Boy. Baraha bulshada waxaa is dhex marooyaa Sharma Boy waa la sii daayey, Sharma Boy saldhig kale loo gudbiyey, Sharma Boy wuu ku dhex xanuunsaday, saldhiguu ku xirnaa. Sharma Boy iyo xaaladiisa oo toddobaadyadan dambe xirnaa, bal intee mareysaa, maxayse sheekadiisa ay tahay? Hal mar aan rabay barnaamijkaas inaan la wadaago asxaabteeda. Saldhigga lagu soo bixinayaa marab iyo in kaamera laga duubo. Saldhig baryaan tegaynaa uu leeyahay marka taliyaha. Okay, ma runbaa Sharma in saldhig kale loo wareejinayo? Ma runbaa in saldhigga lagu soo tahay? Horta in saldhiggan laga soo bixiyo waaba tanaa, way caddahay. Waxaana sheegayaan warar ku dhow dhow oo xasaasiya Sharma inuu xabsiga ku dhex xanuunsaday. Laakiin hadda ninkan wuxuu leeyahay saldhig hebelaan tegaynaa, saldhig bari.
Okay, macquul maaho in macnaha saldhigan oo arrintaas laga dhameeyey saldhig kale loo soo gudbinayo lasii dhamayn doono oo si toos ah loo soo fasaxi doono.
Ilaahay ha u kaso, Ilaahay ha u kaso in la soo daayo, because maskiinka isbuucyadan soo dhaafna waxay u ahayd isbuucyo aada u madow. Masarta saa ogtaa waxay dhahaan nahaar al aswad.
Nahaar al aswad.
Maalintii madoobeed, maalmihii madoobaayay u ahayd. Laakiinse waa nin rag ah. Ninka ragga ana waa loogu talagalay in uu jab soo maro. Isagaaba hore ugu heesagno, ninka ragga waa kii mara jab, wadada kasoo baxay waa jajab.
Horta Nimco, run ahaantii dadka heesaaga ah mararka qaar waxay ayaga ku mataashaan oo afkooda kasoo baxo
saadsadaan oo ku heesaan
inuu ku dhaco waa loo badan yahay.
Badanaa fanaan keliya maaha Jeki, qof walbo oo waxaa la dhahaa horta dadka waxaa la dhahaa Afkuleeble iyo uurkuleeble iyo ilkuleeble la dhahaa.
Afkudeble. Afkuleeble,
Qofna markuu ku fiiriyo ishiisa kaasoo baxay oo ilu kugu cooriya, qofna afkiisa wixii kasoo baxo. Horta Soomaali waxay ku mamaadaa Ilaahay gaf waa kaa yarsiiyaa kaagama soo tago. Qofka kelmad afkiisa kasoo baxdo marmar Ilaahay wuu u qaadaa, marmar ma aha. Fanaaniinta badanaa way u badan yihiin, waxa ay ku heesaan way dhacdaa. Jeki, taas haddii aan kaaga waramo, aniga adiga muddada soo wada shaqaynaynay 20 iyo dhowrka sano ah, marka ugu horreysay aan guursanayo, inta aana guursan kahor waxaan sameysay riwaayad la dhahay Sir Jecel oo adiga walaalkay aad tahay. Ma xasuustaa?
Si fiican.
Sir Jecel waxaan ku matalayay, ma rabin in aan dadka la wadaag, laakiin maadaama aad tiri qofka afkiisa wixiisa ka soo baxo waa ku dhacdaa, riwaayadda Sir Jecel waxaan matalayay atriisho. Waa ogeed Taabit Cabdalla Taabit aan israbnay. Taabit Cabdalla Taabit wuxuu qabaa Fartuun oo in adeertiis ah, wuu iga qarinayaa. Anuu iga qarsanaa Fartuun, ani waa laiga qarinaya. Ani marka riwaayaddaas marka ay ii dhammaatay, qaabkii aan u sameeyey, aan u jilaayay, aan u waxeynayay, markii aan guursaday, sheekadaas oo runa igu dhacday oo sidaas ah.
Oo lagaa qarinaya naa kale.
Oo aniga naa kale oo igu horreysay la qabay oo ani aan ogeyn. Aniga markii la i guursaday kadib oo uurka gabadha ayaa shalay ogaadan. Marka qof walba wuxuu saadsado maaragtay badanaa Way ku dhacaan.
Way ku dhacaan.
Hadda kahor waxaa la dhahay ninka la yidhaahdo, Ilaaha u naxariistee, Beer Dilaacshe wuxuu ku heesay heesti oo dhaawac bay igu yaalo ka dhaqaaqi waaye, lafta dhabarka celisaa laba dhinacay noqotee. Qaxi Xamar markii la kala qaxay uu baxay, baabuura laga dooma boolaftii laba dhinac noqotay.
Laba dhinac noqoto wallahi.
Ma fahante? Marka Sharma Boy aboowe, Ninkii ragga waa kii soo mara jab, wadada ka soo baxay waa jab jab. Marka waad ka bixi doontaa wadada maanta aad ku jirtid, Ilaahay idankiis. Soomaali weyn darajay kuu heesaa, ixtiraamay kuu heesaa, qiimay kuu heesaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaa badan leh. Waxaan maqlay xabsiga inaad ku xanuunsan tahay, inuu Ilaahay kaaga qaado xanuunka ku haayo, sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan ay kaaga soo afjarmato, labadiina famil ay heshiiyaan, arrintaana ay kaasoo gabagabowdo. Nin raga waa kii adkaysta, adkayso. Kolley maalmo aan caadi ahaynaa ku jirtaaye, Ilaahay wuu kaa kor qaadi doonaa dhibka ku haysto, waa kuusoo duceyneynaa. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed, xataa fanaan maaha, ayaantan dadka baraangiga sameeya iyo xataa wax soo gale. Saaxiibka Cimraan maa la dhahay kii oo ayaanto horta majirno sheekado jikili jikili. Cimraan waxaa arkaya baraangi hadda kahor saadsanaya run nagu noqday dhahay. Marka wixii oo mar waxaa jira wax adi oo saadsasho kaa ahayn oo afkaaga uu soo qabanayo aa iska sameynaysid ama aad jilaysid oo kaleeto.
Oo wixii kugu rumoobay.
Oo Wixiina ay kugu rimoobayaan. Marka wax walba kugu dhacay waxay ku ahaayeen qoraal xag Alla kaaga imaaday, cidnaba ma baajin karin. Way qorneed in uu baxo Sharma Boy, Garoowe tago, barnaamijkan uu ku dhaco, isaga Daahir Calasow isku dhacaan, sheekada sii weynaato. Inkastoo maalmahan social media jeekayso idinkugu sheegay ay noqotay goobta la isku balansado.
Ringaab, haa.
Waxaan dhihi lahayn dadka isbalansanayana xoogaa barnaamijyadaas ka gaabsada isbalansiga. Haddii ay noqon lahayd, waxaa fiicnaan lahayd inaa labadiina le labada qof oo israadsanaysa ay telefoon iskula xiriiraan, laakiin way noqon weysa maaho. Ilaahay idinkana ha idin qaboojiyo idin dhihi lahayn. Hadda waxaan usoo fadhiisanay, muhiimadda waxay ahayd barnaamijkaas oo Sharma Boy inaan ka hadalno aniga iyo Jk. Jk, adna maxaa dhahay?
Okay, horta Nimco, midaan ku weydiina. Waxaan maqlay, Nimco, in arrinta horta Sharma Boy ay sii fogaanayso. Run iyo been waxay tahay in arrinta asaga lagu sii adkeynayo.
Warniyo, aniga xataa JK waa maqlay sheekadaas, laakiin waxaa xataa la dhahay Garow ma ka bixi kartid amar la-aan haddii xabsiga laga daayo xataa.
Okay, maxaa koos geliyay?
Ilaa sheekadan ee meesha dilaa imaaday. Maadaama dil uu imaaday, horta dilka laba nooc kale ah. Midna waa sida hadda Sharma Boy oo kaleeto, shilkan Ilaah isaga ka badbaadiyey, laakiin qofaa ku dhinta ma oo. Tan oo kaleeto shil waa la dhihi karaa, inay iska fududaatan waa laga yaabaa, laakiin way kala xanuun badan tahay baasha markii qofka uu si qof si ku talagal ah u dilo, si cad ah. Maanta Sharma Boy halka uu taagan yahay barnaamijku uu kasii adkaan lahaa, ma fahantay? Laakiin hadda wax shilay noqdeen. Marka maadaama shil yahay, insha Allah waxaan rajeynaya inay fududaan doonto.
Waa tahay, Nimco, laakiin haddii sharciga la fiiriyo, damiin baa jiro, abiil maxkamadeed ayaa jiro in la qaato, qofka uu banaanka sii joogi karo, walow sida aad ka dhawaajisay adigana macnaha in arrintaas aad maqashay in uusan ka dhex bixi karin Garoowe dhexdeeda, laakiin in xabsi lagu hayo waa fanaan weyn.
Wuuna xanuunsan yahay wallahi, because markuu intaba joogo isa xoogaa maskiinku iska xanuunsanaay. Ilaahay caafiyo. Waa sax, waay saa sheegaysu, waa in damiin loo helo waaye, because Sharma Boy hadda wuxuu taagnaa heerkii dadka qalbiyadooda uu kasbaday, sumcadiisana ee uu kor u kaceysay. Waxaan aad uga xumahay isla markii waqtigii uu taagnaa in level fiican uu taagnaa Sharma Boy maanta.
Ha, wuu tegay run ahaantii, sax.
Fanaaniinta wuu ka horumarsanay lada asaaga iyo wixii ka horeeyey, iyo maanta magaciisaas garaafadaas yariista oo gaartay aad waxa ugu filanba dhibaato horta inteeda la eg. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in loo helo qof damiinto. Koley looma weynin, eelkiisu ku dhex jiraa, dadkiisu ku dhex jiraa, nin magac la waaye oo sumcad bulshada ku dhex leh. In la damiino doono arrintan oo kale markay dhacdo, waxaa la rabay qofka in la damiinto, banaanka la keeno, bal xataa iyuu ka dhex bixin Garoowe iyo Puntland, laakiin in arrintiisa sida ugu dhaqsiyaa badan loo xaliyo. Haddii ay noqoto xataa Sharma Boy in oo waxa loo haysto ay diyo noqoto, xataa intaan qabiil la gaarin iyo dad la gaarin, horta markay qof diyo noqoto qabiilkiisa la bixiyo.
Tolka Iskale.
Tolka iskale ma aho, laakiin waxaan aaminsanahay Sharma Boy qabiil markii laga soo tago Soomaalinimo keligeed leh. Haddii Sharma Boy maanta diyo loo haystaa la dhaho, haddii $100,000 loo haysto, $100,000 loo haysto, waa 100,000 oo qof oo ku xiran dadkiisa oo min $1 u dhiibto, min $1 u dhiibto. Inta ku xiran YouTube-kiisa 305 wuxuu marayaa, 335 hadduusa ka badneen. Hadda maalmaha rafaadkan socday iyo balaayadan socotay, ugu yaraan 400 wuu gaari karaa Sharma Boy. YouTube-kiisa inta ku xiran maxaa ka tahay Soomaali weyn 100 qof, 100,000 oo qof oo min $1 ma dhiibto maa la weyna?
Ma la weynayo.
Oo diinka dhiibto.
Ma la weynayo.
Ninka nin magac la waayo oo sumcad leh oo sharaf la waayo. Anaga horta arrintaas hooseystan waxba kama sii ogin.
Laakiin wallahi haddii ay noqoto Sharma in diyo laga dhiibo, dadku ugu horeeya u kacayaan.
Ma gaarayso arrinta hadda anaa kuu sheegaya, Nimco. Macnaha horta diya haddii la dhaho tolkaa iskale, tolkiisana maasha Allah way iska dhaqan yihiin. Marka arrinta hadda waxaa la isku haysto ilaa iyo hadda aan caddeen, ma diya ma wax kala.
Qasab diyada tegey.
Kolay macnaha Ilaahay ha fududeeyo.
Shil waaye arrinta. Arrinta shil waaye. Markii la dhaho JK qofkan qof lukac u dilay ee dadka familka intay caroodaan dhihi karaan hanoola toogto, ilaa lukac u dilay mogtahay. Laakiin kan Ilaah nafsadiisa isi xataa badbaadiyey.
Okay, hadda
Gabadha dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacanta Allah u boogadhayo, isagu waa xanuunsan yahay, Allah caafiyo, Allahna u kaso sida ugu dhaqsiyaha badan leh Sharma Boy in xabsiga laga soo daayo.
Waa rajeynaynaa insha Allah. Soomaali weynna waxaan leenahay ducada waa dhankiina.
Ha loo soo duceeyo.
Ha loo soo duceeyo.
Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto diyo dhiibo, Sharma Boy inta taageerta keliya bixin karto diyadaas.
Nimco, ilaa iyo hadda macnaha waxaa miskiin khasanaan ku iri in diyo laysku haystay, in wax kale laysku haysto. Dilka waxaa tiri macnaha qofka waa si bareer wax u dilo iyo qof macnaha shil wax u galo. Shilka laftirkiisa waxa sababay in laysku haystaa macquul ah.
Way isku soo cadaan doontaa. Intaan waxay ahayd xog aan ka ogaanay Sharma Boy xabsiga lagu soo bixiyo, xabsi kale loo bedelay. Anaga ducadaa garabkeena aan ducadan garabkeena garabkiisa la taaganahay. Walow uu dhahay ninka la dhahaayo walaalkiis soo Faysal yaree dhahan oo weriye ah oo Sharma Boy la dhashay. Wuxuu yiri diima loo baahno in lacag loo aruuriyo walaalkay, macnaha waa ka dhannahay camal waay, ma Marka wax kale in loo sii haystaa laga yaabaa, maadaama diyadii haddii labada famil isku afgarteen mar horaa lasoo dayn lahaa.
Maasha Allah, ha.
In lasoo daayaan Ilaahay u baryaynaa. Annaga ducadaan la ag taagannahay 24-ka saac. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Sharma Boy maanta wuxuu u baahan yahay ha loo soo duceeyo.
Waa sax, qofka markuu dhibaatoodo oo adiga dhibkii aadan ka gaarin in aad faraha la gasho, waa inaa u duceysaa.
Aad iyo aad.
Anagoo dhan waa u duceynaynaa insha Allah. Soomaali weynna waxaan u sheegaynaa in ay usoo duceeyaan wiilkaas walaalkayna ah. Ilaahay ha usoo fududeeya arrintaas insha Allahu tacaala. Nimca, soo xir barnaamijkan.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa barnaamijka ugu talagalay Sharma Boy oo xabsi lagu soo bixiyey, xabsi kaleeto lasoo wareejiyey. Waxaan rajeynaynaa maalmaha lagu jiro inaan aragno Sharma Boy oo la fasaxay, xorriyadiisana dib u helay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna kan oo kale ma rabne asxaabta, intaan dib u kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.